Qoysas badan ayaa la soo warinayaa inay ka barakaceen deegaano dhowra oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland kadib markii ay cabsi xooggan ay ka muujiyeen saameynta taban ee kasoo gaari karta daadadka roobabka dayrta iyo fatahaadyada webiyada Jubba iyo Shabeelle. Sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo la hadlay warbaahinta saacadihii u dambeysay, boqolaal qoys ayaa isaga baxay magaalooyinka Beledweyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo oo waxaa ku rogmaday daadad ka dhashay roobabka dayrta. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa xaalad feejignaan sare ah la geliyey deegaanada muddooyinkii dambe fatahaadyada iyo daadadka roobabka saameynta taban ay ku reebi jireen si aanay dadku halkaasi go'doon ugu gelin. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa digniin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dadka ay ugu baaqayso in ay ka fogaadaan meelaha halista badan ka dhalan karto, gaar ahaan goobaha ay maraan webiyada iyo biyaha roobabka. Arrintan ayay ku sifaysay in looga fogaan karo saameynta halista badan dhalin karta ee dadka kasoo gaari karta haddii aanay feejignaan iyo taxadar dheeraada ka muujinin daadadka iyo fatahaadyada webiyada, sida ay hay'addu hadalka u dhigtay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.